Yaa shaykhanaa Sheekh Nuurayni Axmed Saabiri uu yidhi, aljamcu saalimun ghaanim uu yidhi.
Allah akbar.
Basra waa Sheekh Nuurayni wuxuu yidhi, waxba ha cabsan uu yidhi, waxa weeye dad annaga noo soo socda yidhi, wax haweysan kara, wax taaban kara maruu yidhi, waana nabadgelayaanuu yidhi, haniimo iyo barake iyo ijaabana waa helayaan. Oo Sheekh Nuurayni waa soo kacuu yidhi, waa soo dhaqa uu yidhi, khayr Allah ina siiya, jamca aamin waaye. Oo raashinka see la yeelayaa? Dadka meelaha joojooga ha iska cunaan. Waa la tegey Basra, la tegey Basra. Waxaa loo tegey markii la galayba oo Sheekh Xasan Macalmuumina leh, aljamcu saalimun ghanim. Xisaanu lficaali, ficilkiisa miduu wanaagsan yahay buu ahaa buu yidhi. Xamiidu nawaal, deeqdiisu miday wanaagsan tahay buu ahaa buu yidhi. Waxaa lagu yaqaanay Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin sakhaawatulyadi, soo wax bixin iyo sakhinimo oo macruuf ku ahaa buu yidhi. Bikulli laxwaal buu yidhi, sheikha axwaashiisoo dhan wuxuu ahaa buu yidhi, xaal kasta uu ku sugan yahay wuxuu ahaa mid sakhiya. Xaalad kasta qofku mar waa ka jaban tahay, mar waa fiican yahay, soo ma? Mar kastaba sheikha sakhaawaa loogu tegayey iyo waxbixin baa loogu tegayey. Waa khaliifu lmixraab buu yidhi, khaliifkii marba aan mixraabka ka baxayn masaajidka, oo Sheekh Xasan Macalin marka aragtaba mixraabku taagan yahay. Innaguna masaajidii waaba ka hajira, soo ma? Khaliifu lmixraab buu yidhi. Khaliif wuxuu ahaa buu yidhi mixraabka laazimaya buu ahaa buu yidhi. Jumco iyo jamaacaba asagaa imaam ahaa, maaragtay, asagaa khudbada akrinayay, asagaa salaada bixinayay, asagaa jumcada bixinayay, asagaa imaam almuslimiin ahaa zamankiisii oo dhanba, saasuu ahaa buu yidhi. Bilaalun bilbaab buu yidhi, qaadimkiisana waxaa la ohan jiray Sayid Bilaal, ya Sheekh Bilaal baa la ohan jiray buu yidhi. Albaabka sidii Sheekh Xasan Macalin lagama waayin buu yidhi, markaad timaado albaabka agtiisu fadhiya. Intii waxaa la yidhi muriidiina oo sayidii Sheekh Xasan Macalin Muumin ka baxday, waxa waayaa la yidhi muriidka ugu weyn waa oo Sheekh Bilaal. Waa Bilaalun bilbaab ahay, albaabka maaragtay yuu fadhin jiray. Waa liqudbi alaqdaab, qudbiyaalka qudbigooda yuu albaabka u fadhin jiray Sheekh Xasan Macalin Muumin waa oo khidmadiisa ku maqaam gaaray sayidi Sheekh Bilaal uu yidhi. Dakartu rabbii, anugu Ilaahay baa, wuxuu yidhi daliilu lcibaad buu yidhi, addoommada Ilaahay midka wuxuu ahaa buu dariiqa wanaagsan tusa. Murabbi zuhaad uu yidhi, zaahidiintii waaweynaa sheekhii tarbiyeeyey buu ahaa buu yidhi. Muziilu lfasaad buu yidhi, Soomaaliya fasaadkii iyo dhibaatadii ka jiray addoonka Ilahay gacantiisa ku zuuliye. Waa ya munkaraadkii, balaayadii, fasaadkii, gaala raaci, jahligii, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiisa buu Ilaahay ku zuuliyey iyo sheekha barakadiisu Ilaahay ku zuuliyey. Waa raxmat ullahi tacaala caleyh. Dakartu rabbii, Ilaahay baan xusaa buu yidhi Sheekh Macnuur Baraaw. Wadaaha nabiy, nabigana waa xusaa buu yidhi. Wadaaka qudbii, qudbigayga wakaas buu yidhi. Waqawthi Xasan buu yidhi, sheekhayga iyo qowfkeena Sheekh Xasan Macalin Muumin waayo. Addoonka noocaas oo hadlay, nin aan waxba aqoon baa wuxuu leeyahay nimanka Ilaahay ma yaqaanaano, waxa weeye maaragtay dad kale ilaah ka dhigteen. Oo sheekh wuxuu leeyahay dakartu rabbi, dikriga Ilaahay, wadaaha nabi, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, sheekhayga waa Sayidi Sheekh Xasan Macalin buu yidhi. Rajawtu lqadiir buu yidhi, Ilaahay baan rajaynayaa buu yidhi. Wa nicma nasiir buu yidhi, waxaa nicmale Rabbi gargaara jala jalaaluh. Wadaaha albashiir buu yidhi, axadka noo bishaareeya Nabi Maxamed waaye sala allahu alayh wasalam. Wa shaykhi Xasan buu yidhi, sayidii mawlaaya Sheekh Xasan Macalin Muumina sheekhaygii waa. Sheekhda maxaa ku jira? Wallahu rabbuna wadaaha Wallahu rabbuna wadaaha Jilaan
نبينا. نبينا. شيخنا وتقوى لباسنا.
Jilaan.
شيخنا وتقوى لباسنا.
Hada huwa caynu tawxiid, tawxiidka kaas dhabta ah. Zulaalun safaa buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi biyo qabow oo saafiya buu ahaa buu yidhi. Kam jahlin dafaa buu yidhi, meeqa jahli baa dantay, bikum adinka sababtiina ku dantay buu yidhi. Jaahilnimadii iyo aqoon darradii, hadday tahay Qur'aanka, hadday tahay shareecada, hadday tahay dariiqada, hadday tahay xaqiiqada, wixii waddanka yaallo oo dhan Ilaahay barakadiina ku zuuliyey, waxaasoo dhan ay ku dameen buu yidhi. Duu khafaa buu ahaa buu yidhi Sayidi Sheekh Xasan Macalin. Wuxuu mashhuur ku ahaa isqarin, mashhuur ku ahaa inuu isqariyo, inuu khaamil ahaado oo Waxa weeye wixii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala uusan faafin oo sheegsheegin oo sirtiisa uu qarsado, saasuu waxa mashhuurku ahaa buu yidhi. Saliilu lcadnaan buu yidhi. Wuxuu yidhi muriidu Xasan buu yidhi, Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin muriidiintiisa waaweyn waxaa ka mid a ina Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Wajiihu likhwaan, ikhwaanka waxa waaye kii tawjiihinayey, Shariif Qulatayn waa ogaadaad. Wajiihu likhwaan, ikhwaanka maxaa waye addoonkii jihaynayey baa ka mida buu yidhi. Lihada zamaan, zamanka aan joogno, shariifun buu yidhi, khaliifun buu yidhi, shariif oo khaliif awliyada khaliifkoodii ah, khatiibun dhariif buu yidhi, ahe mudiimu lwadiif buu yidhi, oo wadiifada saadaadka aanba weligiis faaruqin. Shariif Qulatayn aa ku filan buu yidhi. Waa qasiidada haddaayna loo qaadaya, culimmada ay qaadayeen maxay yidhahdeen markii qaadan? Shaylillahi yaa Basraawiya, shaylillahi yaa Basraawiya, shaylillahi yaa Basraawiya, Sheekh Xasan Macalimo, Sheekh Xasan Macalim shaylilah.
Macallim shay.
Haddaa markii qaan nuuru likhwaan Sheekh Daahiri wa qullatayn alfaakhiri. Ikhwaanka Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin nuur ka soo baxay buu ahaa Sheekh Daahir. Sheekh Daahir yaa waa Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Muumin oo yaa weeye Sheekh Xuseen Cabdi ma la yaqaano, caalimkii Banaadir sheekhiisa waa Sheekh Daahir. Marka wuxuu yidhi waqulatayn alfaakhiri buu yidhi, huwa min nasri Daahiri buu yidhi, Nabi Maxamed farciisii waay sala Allah Marka wuxuu yidhi sabiixun uu ahaa buu yidhi Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu ahaa buu yidhi addoon maaragtay haddii la weji furan buu ahaa buu yidhi, oo bashaasha buu ahaa buu yidhi, muniirun buu ahaa buu yidhi, mid iftiima buu ahaa, min aali Nadiir, Shariif Qulateen waa aalu Nadiir buu ka mid yahay buu yidhi, wa najlu lbashiir, waana wiilkii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
sala Allah alayhi wasalam.
Diyaau lmuriid buu yidhi, oo Sheekh Xasan Macalin Muumin waxa weeye diyaau lmuriidi, qofka muriidka nuurkiisa yaziidu waa kordhaa buu yidhi dawaaman weligiisba bifadli lmajiid, addoonkaa suuban oo wanaagsan fadligiisa Mawlaaya Xasan uu ku ziyaadaa. Qofka muriidka anwaartiisa waa ziyaadaysaa un intii saadaadka jidkooda uu ku socdo, dariiqooda uu qaadayo. Ya annagana anwaar Allah noo ziyaadiy, jidkoodana Allah naqaadsiiyo. Dayib alquluub buu yidhi, waxaa weeye qalbigiisa iyo baadinkiisa mid wanaagsan yahay buu ahaa buu yidhi, midkii dabiiba buu ahaa buu yidhi, musafi shuruub buu yidhi, sharaabka midkii saafi yeeluu ahaa buu yidhi, musiilulkuruub buu yidhi, kurbayaalo addoonkii gacantiisa Ilaahay ku zuliyey buu ahaa buu yidhi. Kadibna sheekhu wuxuu ku khatimay salligii salaanta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo yidhi: salaatun salaam min mawli lanaam litaaha alkhitaam wa shaykhi Xasan waalaali alkiraam wa saxbi alfiqaam khatiibin imaam Mawlaaya Xasan. Qasiidada taariikhda sheekha nooga filan, ma taariikh kalean u baahannahay? Ya axad aan laga daba hadlaynin yaa ka hadlay waa Sheekh Macalin Nuur Baraawe, ya oo maaragtay xog ogaal ah oo caalim ah oo caarif ah oo taqi ah oo siirada saadaadka oo dhan Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin hor iyo gadaalba caarif ku ah oo caalim ku ah. Ahlullahigana markaa taraajimtooda fiirinayso waxaa la fiiriyaa dee dadkii garanayo la zamantamay, sooma kuwaasaa maaragta la eegaa. Marka waxaan leenahay sheekheena Sidii Sheekh Xasan Macalin Muumin barakadiisa Allah nagu cafiyo.
Aamiin.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday sheekhii weynaa oo shaykhulmashaayikh ahaa oo la oran jiray Sayidii Sheekh Nuurayni Axmed Saabiri, waa taqaanaa soo? Waa khaliifkii Sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin, waa sheekhii Baraawe. Maalinta la dilay Sayidi Sheekh Ways Dheere dadkao dhan uu isugu yaraa le, waxuu yidhi: "War ma haysaan?" Yidhi mar yidhi oo Sheekh Ways hadduu wuxuu yidhi ogaadu yidhi taariikhda qortu yidhi haddaa beenteeda moodaysaan. Waa la taariikheeyey. Wax yar markii la joogaba khabar wafaadkii Sheekh Ways Dheere yimid.
Allah.
Marka wuxuu ahaa sheekha la yidhaahdo Sheekh Nuureyni Axmed Saabiri, culammada Soomaaliya rag ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Marka Sheekh Nuureyn Axmed Saabiri, Sayidi Sheekh Dalxa, rag waaweyn, Xaaji Sadiiq, rag waaweyn oo ahlu Baraawa ka mid a waa soo baxeen. Waxaa la soo aaday Basra oo Sheekh Xasan Macalin Muumin la soo aaday fii qayd fi xaali xayaatihi. Waa markay soo baxeen oo magaalada Baraawa banaankeeda yimaadeen, waxaa loo sheegay dagaal inuu jiro. Waxaa la yidhi dariiqa aamin maaha.
Soomaalidu waxay ku dhibateen, waxay isku laynayaan qabiil iyo balaaye iyo waxa macno lahayn baan isku laaya, soo ma? Waxaa la yidhi laba qolaa isku kacday oo Soomaaliya, waxa weeye kuwaana waxay ku moodayaan kuwa kale, kuwaasna kuwa kale, meel cidlaa waad ku dhimanaysaan, beer iska joogo, iska noqdo. Marka wuxuu yidhi Sheekh Nuureyn Axmed Saabiri, dadkuu la tashaday, ikhwaankuu la tashaday, wuxuu yidhi sayalnaawi waa iska noqono intaan dhammaan lahayn ya oo nala dili lahaa, meel cidlaa ku dhammaan lahayn, saas maahan waa sugu dhaha. Sheekhay oo Sheekh Xasan Macalin Muumin uu yidhi, waxuu noo sheegay, uu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, ninka muriidka meel kastoo mashriq iyo uu joogu yidhi, maciyadeenna ma weynaayo. Hadduu saadiq yidhi, maciyadeenna ma weynaayo. Marka wuxuu yidhi laba ragca intaan ka tukanayo ii sabru dha. Geesu u baxay, laba ragcuu tukada, waa dhawaaqay, dhawaaq la maqlaayo. Wuxuu yidhi Sayidii Sheekh Xasan Macalin Muumin oo baraa waa ugaad. Wuxuu yidhi dariiqii aan ku soconaayo, xoolihii waa la qalay, digsigaa dabka la saaray, raashinkii waa dabkuu saaray, waa karay ogaad, xerti waaba nagaadeenba. Waxaa la yidhi bis mar hadday saas tahay, annaga aan iska xoolo qalana, meeshaan ka noqono. Sheekh Nuureyn Axmed Saabir geesu u baxay, waa tukaday, Ilaahay uu baryey oo Sheekh Xasan Macalin ku tawasulay, dhawaqa sheekhuu maqlay. Basre waa ogaada, Xamar agteeda waa Balcad. Wuxuu yidhi yaa shaykhanaa Sheekh Nuureyni Axmed Saabiri, uu yidhi, aljamcu saalimun ghaanim.
Allah akbar.
Basre waa Sheekh Nuureyni wuxuu yidhi waxba ha cabsan, uu yidhi, waxa weeye dad annaga noo soo socduu yidhi, wax haweysan kara, wax taaban kara maluu yidhi, waana nabadgelayaanuu yidhi, haniimo iyo barake iyo ijaabana waa helayaan. Oo Sheekh Nuureyn waa soo kacuu yidhi, soo dhaqa, khayr Allah ina siiya, jamca aamin waaye. Oo raashinka see la yeelayaa? Dadka meelaha joojooga ha iska cunaan. Waa la tegey Basra, la tegey Basra. Waxaa loo tegey markii la galayba oo Sheekh Xasan Macalin Muumina leh aljamcu saalimun ghanim. Maxaa inii sheegay? Yidhi warkaas maqlo yidhi sayidkii. Dad saasay ahaayeen oo ahlu karaamo ah oo ahlu kashfiya oo ahlu madada. In sha Allahu tacala intaasaanu kaga soo gaabsanaynaa in sha Allahu tacala taariikhda sayidka.